Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga muslimiinta ah, meel walba aad joogtaan, nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxyaabaha ugu badan jannada lagu galo waxaa waaye taqwallah wa xusnul khuluq. Macnaheeda Alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, Alla ka cabsi waa garan, akhlaaqda wanaagsan maxaa waaye? Dadka waxaan rabnaa inaan isfahansiino. Aniga aan koob ahay sheyga markaan sheegaya, macnaheeda ma aha idinka idiin sheegaya, anaa raba inaan isfahansiiyo. Wixii marka lagu celceliyey qofka way ka daadegeen. Marka waxa aan sheegaya aad arkaysaan oo culimmada aan kasoo dhegeystay, kutubada aan kasoo akhristay, anaa isu sheegaya maaha wax inaga idiin faa'iideynaya maaha, laakiin waxaan rabaa waxaan sheegaya inaan ismaqalsiiyo. Saas darteed ayuu kaliftay. Walaala, taqwallah, cabsida Ilaahay waan garanay. Hebel alla ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ilaahay saa uga cabsanaysaa? Wax walba uu ku far inaad suubiso, wax walba uu kaa rabe inaad ka joogto, wixii shaki kaaga jirin inaad culimmada weydiiso. Taqwallah, xusnul khuluq. Lama dhihin salaad, lama dhihin soon, lama dhihin xaj, lama dhihin. Waxaa la yidhi jannada waxaa lagu galaa taqwada, cabsida Ilaahay iyo xusnul khuluq. Marka xusnul khuluqaan rabnaa inaan waxa ka sheegno. Salaada oo dukato waa akhlaaq wanaagsan. Nimaan dukanin akhlaaq muu leeyahay? Nimaan Qur'aan akhrin oo Qur-aankiina yaqaan akhlaaq muu leeyahay? Nimaan xaj aadan ama aan soomin ama zaka aan bixin, xoolihina haysta, xoojkin xajkiin aan aadin, xoolihina haysta, xoolana haysta, sadaqana aanan ka dhiiban ama zakada aanan dhiiban, ninkaas akhlaaq muu leeyahay? Nin oo waalidkiis aan baar u noqonin akhlaaq muu leeyahay? Nin dariskiis ay kasoo caroodeen ama ka sheegtaan mar walba, ka ashtakoodaan, akhlaaq muu leeyahay? Nin muslimiinta rab akhlaaq muu leeyahay? Akhlaaqda wanaagsan wax walbo fiican waa akhlaaqda. Marka taas raba inaan ogaano. Waxaa la yidhi waxaa jannada lagu galaa, waxyaaba ugu badan jannada lagu galo waxaa weeye taqwa Allah iyo xusn alkhuluq. Xusn alkhuluq waxaa dhan soo gelaysaa. Xusn alkhuluq akhlaaqan le meelan fadhiisanaha dadka hadalkayga ma gaaraya ma aha. Haddaan dadka hadalkaaga gaarayna laakiin aad taarku salaad tahay, waxbaa kaa qaldan. Haddaad nin fiican tahay, meel fadhido oo dadka aadan dhibaynin, aad dadka aadan la dagaalin, aad dadka aadan wax ka sheegaynin, laakiin aadan saka aad bixinin, xoolin haysata, akhlaaqdaada waxbaa ka qaldan. Marka xusnul khuluq waxaas dhan waxay soo hoosgelaysaa xusnul khuluq, insha Allahu taala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khaatim wanaagsan nagu dilo, insha Allahu taala. Allahuma inna nas'aluka xusna khaatima. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.